Waxaa maanta aanu bilownay oo ka bilownay magaalada Hargeysa tababarkii muraaqibiinta. Waxa aanu tababari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, 3000 oo qof oo isugu jira muraaqibiin iyo howlwadeenno kale oo ka shaqeyn doona maalinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, doorashada. 4ta maalmood ee soo socdana si siman lixda gobol ee wadankana, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, way uga socon doonaan, oo berito ay ka wada bilaabmi doonaan si isku mida Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood iyo, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, Ceeri Gaabo. Ujeedada tababarkaasi waxa weeye inaan goobaha codbixinta iyo aan geyno iyo dadka kale ee doorashada ka shaqeynayaba dad garanaya oo fahamsan maalintaasi waajibka saaran, si shaqadu ay ugu socoto si fiican oo smooth ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka sidaa arkayseen, guddoomiyuhu maanta wuxuu soo kormeeray lix goobood oo tababarka Hargeysa uu ka socdo. Markaa run ahaantii dardaaranka aan siinayno murashaxiinta waxa weeyaan dadkii muraaqibiinta ahaa inay hubiyaan in qof kastaaba muraaqibiintii matalaysay uu xisbiga usoo gudbiyey ay gashay tababarkii, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka uu wiigaasi dhammaado, waxaanu ugu dari doonaa 2 cisho oo kale oo dheeraada oo ciddii tababarka hore weyday ay, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, ay gasho. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhammaan murashaxiinta u caddeeyo in aanu geli doonin goobta codbixinta muraaqib aan tababarka qabanin, aan tababarka qaadanin. Marka aan hubino in dhammaan muraaqibiintu, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, ay qaataan tababarka. Waxa habka ay u shaqeynaysaa waxa weeye maalin kasta dadka gelaya tababarka maalin ka hor baa lala soo hadlaya, loo soo sheegaya, fariimana loo soo diraya, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.